Fahmay. Warkii oo fidsan. Maamulka Somaliland ayaa dayactir xoogan ku sameeyey, halka maamulka Puntland madaxweynihiisa dhowaan uu qaabili doono. Maamulka Awdal State guddoomiyihiisa baarlamaanka ayaa shir waxa uu u qabtay. Maamulka Galmudug ayaa dayactir ku samayn doona, halka maamulka Khaatumo State ee xaflad aad loo soo agaasimay ku qabteen. Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa dhowaan waxa ay ka furi doonaan isbitaal aad loo soo casriyeeyey. Jubbaland ayaa heshiis ganacsi la saxiixatay. Waxaan kaloo warka idinkugu haynaa Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya oo digniin u dirtay, iyada oo Shabelle State, calanka Shabelle State awe talow ku baqay harqaan ku jira warso talooyina. Ugu dambeyntii, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay aad uga walaacsan tahay xaaladda dalka Ukraine. Cabdilghani Triple A, xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Albasaatiin, Cadan, dalka Yemen.
Hayna caawa.